بارك الله فيك. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. إن شاء الله تبارك وتعالى sida macalinka sheegayo may ku hadlaan geeka dilaayar ataxdiiru min albidaci iyo ku hadlaan, maadaama una lama muxaadaro hore iyo hanjeedina jirtay too may jeeday sheekhana Sheekh Xasan Cabdullahi Isaaq luzuumu sunna wahayti ti lamaad oo usbuucii yani hataa dhaafani kiishii unu jeediyaan iyo ciwaan jamay bahay itibaacu salaf, in salafka suuban la rah. Yani labadaas muxaadaro iska milaayan hal muxaadaro kale haayeen. Geeka may ku hadlaane haddii shalay unahaa erni itibaacu salaf wa luzuumu sunna, in sunnada nabaga la laazimo, salafkii suubanaayna la raha una erni, haddii yo liin ranna dadkiyo un ranna may eyin ficilshona may nagde rahowlaantiyo oo walaagiyo hay weelo eran lan weelan, walaagiyo ay ku hero eran layin ku heraan, waxyaaba kale laka mashquulsan yihiin may nagadaas. Ilaahay subxana wa taala ma bare: waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu alhudaa wayatabica gayra sabiili almu'miniina nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannama wasaa'at masiira. Yani waman yushaaqiq arasuula, laakiin rasuulka khilaaf, min bacdi ma tabayana lahu lhudaa, markii hanuunkan idaadi ku bacd, wayatabic gayra sabiili lmu'miniina, oo raho jid oo jidka mu'miniinta an hayna raha, jidko kale kan mu'miniinta an hayna raha, nuwallihi mayn xil saarana maa tawallaa, wal USA weli ka dhigadi oo us umuurajayn dhiibidi yaan dhaafan, wanuslihi jahannama, jahannamana giliyaan, wasaa'at masiira, meelinnagada oo marjic meelanka xumaan badan ayaa walar. Marka min hunaa bidcadan sii tacriifiyi doona, laakiin bidcada meelka jeede yacni in la mara jid oo jidka rasuulka an hayna in la mara, jidka mu'miniinta jid an hayna in la mara oo rasuulka la khilaaf, in rasuulka la khilaaf jidka mu'miniinta rasuulkaas rumaysan jidkiisho oo ahlu sunnada ah oo jamaacada ah, ahlu sunnati waljamaacati jidsho jid an hayna in la maro. Markuu jidka an hayna ma ihi jidkaasa dariiqu lbidcati ama bidco. Markan bidcada haddiinu sii tacriifina, bidcada maylaka jeeda tacriifu lbidca yacni xagga luuqadda, dhinaca luuqada albidca maylan kasay min alibtidaac ayaa lagu sheeni, waa amrun muxdathun, waa arrin lahadarisi calaa gayri mithaalin saabiq, mithaal oona tay horriilan argaan ahayn waa lahadarisi leedahay. Mathalan microfonkan un hata ka hadalahayn ma jara jarna wala sheeni maaha bidco wala arko. Mobeeladan kaamaradan walaalka duubahay ma jarna maaha wala sheeni maaha bidco wala arko. Xagga loogu duuba wal cusubo la sheeni leylka jeed wal cusubo laha derisi adduunyada laha kordhi oo waana meelanayn ku fiirsan oo laa hindisi iyo bidcada luuqada hejeleera. Bimacnaa mayka jeedna luuqada macnaha meelka jeede qabla bicthati nabiyi sala allahu alayh wasalam, intii Ilaahay bnaa Maxmed bahandirna bidcadan kelimadan badaca ee luqadda carabiga ka jartilay maaha. Carabtii jaahiliyada islaamka ka hor bidco mayn kasaas, bidco mayn kasaayna waa lahadarisi oo la meelinayn ku fiirsan. Lidalika aayad qur'aan may baraase badiicu samaawaati walardi, waa Ilaahay may buaha badiicu samaawaati walard, ay khaaliqu samaawaati walard. Ilaahay may waa laga samaawaadka arlada uumi Waana hadarsi, waana sheeni, waana uumi, waana qurxi min gayri mithaalin saabiq. Ilaahay markii samaawaadka uumay ay inka daydi ay habari lan habari jiray la uusan ka daydi jiray. Marka bidcadaas may mawjaas waa ixdaath wala kordhi, waana jamaal badan, isla markaasna meelin ku fiirsana la eray. Intaas maka daayan. Limaada ma inka daayo wayne? Tacriifka xagga luuqadda alay waa kawnun dan lena ma ah, kawnun dan lena may buaha, waa tacriifka sharciga. Marka idan may buaha albidcatu sharcan ama isdilaaxan, culummada iyo shareecad ahaan bidca maylan kase. Albidcatu maylan kase sharc ahaan maa uxditha fi diin illaahi bacda alkamaal, wali Ilaahay diintis lahaka kordhiyi waaye markii diinti la kaamil weelay ku bacd. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Markii hadeegti ku bacd walaagi diinti lahaka dari oo dad la kooyana diingu ereen, nabagnan ogayn, saxaabisan ogayn, yo bidce la ereen. Marka shareecada ku horkoysanta la bidcada mayba waa shay oo shareecada ku horkoysan waaye. Limaada? Shareecada maylan ogya Ilaahay jideeye, wal Ilaahay jidayna markan waana diinlaga sheego. Alimaamu Shaatibi, imaamka laro kitaab jay Alictisaam laro, may garay markii tacriif yahay dariiqatun fi ddiini mukhtaraca er waa dariiqa, waa dariiqad oo diinta dhatiya eh, isla markaasna mukhtaraca la hindisi, dad hindisadeen, tudaahi shibahaaso ashareeca, shareecada Ilaahayna shibahaas, yuqsadu bisuluuki calayha, in dariiqadaas la marmay linku golle linku dangliya almubaalagatu in laka xeel dheerada fi tacabudi lilaahi, Ilaahay caabudowshii in laka xeel dheeraada iyo linku dangliya laka er. Tacriifkan Imaam Shaatibi oo admeeran culamada waa tacriif eedan xeel dheer waaye. Maile ma isticmaalay dariiqatun er marka kawad maaha, yani meel la maro waay, meel lanku geeko mare ma waa wadiiqo ummad badan maraayto waay. Ay wal hal malaka gefi ma khata walan dhihi ma wal joogto aw. Mar labaad may baaray dariiqatun fi diini mukhtaraca heer laa hindis fi diini ay sheegay wal addunya la hindisi ma iska haysana taas. Bidcatu dunya, mukhtaracaadka adduunyada waa shay mustaxsana, waa fayla oo la jeeli buu taas wal fadel ha. Laakiin walaa laku hadlahay bidcada Nabi Maxamed ku digay waana xaarantee waana binaaweyn oo dalaalada eh yamaata albidcatu fi diin. Walidalka sheekh ma baray dariiqatun fi diin yar dariiqatun mukhtaraca tudaahi shariic, dariiqatun fi diini mukhtaraca waay, waa dariiqo oo la hindisay diinta dhatiye waa oo liinku dan leeyay in eedlinka kaxel dheerada cibaadada Ilaahay. Marka taas daraadiye fi diini eri ay ana alumuura alatii min gayri diin wali diin Islaam ban hayn falaa yuqaalu laha canha bidca, bidca ma ero. Mathalan langa may laga sacda hiri diyaari koray hani warshada dhisi iyo ma ero mathalan bidca ma ero. Melay bidcaduna sheegan bidco diineed waay, wal diinta Ilahay laga kordhi waay. Min huna marka ma etaa inama albidcatu, bidcada ma etaa alamru aladii huwa diinu, waa amar oo diin ah nataqarabu bihi ila Allahi subxana wa taala, Ilahay ka dhawaadana waay. Ha, inama albidcatu alamru aladii huwa diinu, waa shay diin ah oon Ilaahay ka dhawaadan on eraano, isla markaasna aan waafaqsanayno sunnada Nabi Maxamed sala Allahu alayh wasalam. Intaasi mayn gudubaane waa tacriifka bidcada waayo. Marka horey lama tacriifa ka sheegni maa uxditha fi diin illaahi bacda alkamaal, waa Ilaahay diintiis lahay kordhiy waayo markay kaamil nagata kubacd yeerni.
Labo may kala ernay waa Imaam Shaatibi tacriifshii dariiqatun fi diini mukhtaraca, waa dariiqo diineed oo laahintisi tudaahi shariica oo shareecadana shibahaasa, isla markaas la qasida in la kaxeel dheeraada Ilaahay cibaadadiis. Marka Ilaahay cibaadadiis ka xeel dheeraashadii may fadaase in may la raay waafaqsanaayta shareecada Islaamka waafaqsan. Marka may kala jirta markan aayado iyo axaadiid kale fara badan oo idaayeen. Aayadda ha sheegni: waman yushaaqi rasuula min bacdi ma tabayana lahu lhudaa wayatabic gayra sabiili lmu'miniin nuwallihi ma tawalla. Ay aayado kale tira badan. Axaadiis rasuul markii nagana xadiidka Cirbaad ibna Saariya isnoonka saasaan may bare Cirbaad ibna Saariya Ilaahay raalnada wacdana rasuulullahi sala allahu alay slam yowman ay rasuulka maalina wacdi bacda salaatil ghadaati, salaasuha ku bacd, mawcadadaasoo baliiqatan iidan xeel dheer, darifat min alcuyuun ilama la deedahan, wajilad min alquluub laabtan la jiljiliti. Faqaala rajulu ma baray haadihi mawcidatu muwadacin yar nabilaahi Maxamedow, wacdadan ma nagdaa wacdo sagootis ah in ada adduunyada ku tabahayto nin dardaaramahayd iyo qaadani. Famaada tacahadu ilayna yaa rasuul ilah ma nin dardaaramaas? Riwaayaddii Imaam Muslim baraas fa awsinaa kaannahaa mawcidatu muwadacin, waa wacdo oo sagootisaan nagdaa. Fa awsinaa, rasuulku may bari walbanga dardaarami ma eray wacay dardaarami may kumid haye iyaakum wamuxdathaati lumuuri usiikum bitaqwa Allahi tacaala wasama wataaca. Argaas in Ilaahay isin ku obsataan, umaradin warsho dheegdaan, is ateecdaan, culummada warsho ateecdaan, umarada warsho ateecdaan. Wain ta'amara calaykum cabdun, yani lan odoom aba amiir siinagdo, fainahu man yacish minkum bacdii fasayara ikhtilaafan kathiiran. Lankin nolol ma argi doona muslimiinta dhato iskhilaaf badan ka argi doona. Facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin almahdiyiin. Yani may laazimaasana qobsaasana sunnaday iyo sunnadii khulafaa raashidiin iyo qobsaasan. Wa iyaakum meelan gasidkin intuu markan maysiin gudigaane wa iyaakum maysiin gudigay wa muxdathaati lumuur, umuurtiidee la hadirisiiyey. Hunaa khasa rasuulku may goon welay wa iyaakum digniin wa muxdathaati lumuuri faina kula muxdathatin bidca, walkas laha derisi bidco, wa kula bidcatin dalaala, bidco kullige dalaalo layo. May kale xadiidka Jaabir haayay radi Allahu canhu, rasuulka sal slam ee khudbeeyey, khudbiis may ka jartay ina asdaqa alxadiidi kitaab Allah, warka anka run badan kitaabka Ilaahay waay, wa khayra alhadyi, sunno dariiqata anka khayr badan hadyu Muxamadin sala allahu alayh wasalam wa dariiqatu Muxamadin waay sala allahu alayh wasalam, wa shara alumuuri, umuurta anka shar badan muxdathaatuhaa, tiidii laha derisi waaye. Wa shara alumuuri muxdathaatuhaa, umuurta anka shar badan waa tan laha derisi waay oon ku ogahayn. Markan fiiri, facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa alraashidiin. Marka ma eraana shay Nabi Maxamed sal slam an ogayn, saxaabadiisna an ogayn, gaar ahaan sunnadii khulafaa raashidiin ahayn bacda saxaabati kooyeen diinguma ero kor. Saasoo kale xadiidu Caaishata radiallahu canha aysan kasaasan dhammaantiin, rasuulka sal slam eray man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun. Er lanki amarka fii amrina meel jeeda fii diinina, lanki diintan wal haga kordhi hada maa laysa minhu walan kumid hayn oo Ilaah iyo rasuulsha injidayn fahuwa raddun ay marduudun, kolle ka naga waay, ma aqbala waa laga jeeda, Ilaahay ma aqbala. Riwaayadan Bukhaari Muslim ba isla wariyaayeen. Lan alla lanki bidaha derisi Ilaahay jarma ku seeyo, laakiin ka camal faloon wadaad hore hakin hindisi, sheeg hore hakin hindisi, admaa hindisna, laakiin ka camal fale maaha. Riwaayada Muslim xaqiijaas man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddu. Lanki camal fala camal oo camalka aanu kumid hayn fahuwa raddu, sun marduudun kolle radiya waaye. Meelan markii unu roogna markuun bidcada may ogaanay Ilaahay subxana wa taala ma aqbala. Laakiin bidci Ilaahay ka caabudo Ilaahay subxana wa taala walba maku aqbala waa meelay qubuul acmaali cinda Allaahi ثلاثة shuruud. Yani Ilaahay acmaalo may ka aqbalay? Saddex shardi ka aqbalay. Lama camalka anagadaay, halna caamilka anagadaas. Awalan, tan koowaad may buan lanka onatay caamilka eh tan anagadaas meeta lankaas in lan oo mu'min eh haado, lan muslim eh haado oo mu'min eh, lan muslim eh mu'min eh. Lan muslimka bashalegda muslim gaale wajad saynis gobadaas munaafiqa la ere muslim munaafiq ee jar, laakiin muslim mu'min ee jar. Qaalat alacraabu aamanaa qul lam tu'minuu walaakin quluu aslamna walamaa yadkhulu liimaanu fii quluub. Islaam la ere iimaankin dhiminya, iimaanka galbigin magalne markaas ilaan dadka Ilaahaya xukume, sirtiyo Ilaahaya daalacde, quluubta Ilaahay daalac unama ojinima. Lankoob shahaadateynka bagira, shanta salaadood ma tukado, zakada b soome kaleey un muslim la isku eraan maaha. Galbijay in qodqodnamaynin hel saar, laakiin galbijay walaka jar Ilaahay daalacde. Dad badan oona tamela raay magaaga muslimnimada sheegadaayaan ya muslim ahayn oo mu'min ahayn. Marka taas daraadiye mayla raay in lanka camalkaasa ku fula usahaad lan muslim eh oo mu'min eh ahlu iimaan ahaado. Lan gaale eh ama gaalnimisa daahirsaday ama qarsaday sida munaafiqiinta oo kale, Ilahay waa ku aqbala. Wamaa manacahum an tuqbala minhum nafaqaatuhum ilaa annahum kafaruu billaahi birasuulihi. Markaas may kale Ilaahay baaray gaalada markay ku hadlaay: waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura. Walma ku jir karamaadii ijtadad behere kasaraabin biqiicati. Qur'aanku ku hadal walmay ku aqbalo gaalada. Lankasta gaalnimo ka dhimadoona naara ka Waare maxanaado. Ina aladiina kafaruu wasaduu can sabiili illaahi uma maatuu wahum kufaarun falan yakfir Allahu lahum. Markaas aladiina kafaruu wasaduu can sabiili illaahi adalla acmaalahum. Walma ku ansaxay. Shardiga labaad meeta in camalkaas haada mid Ilaahay dartiisa la jeeda, shirka ka jar. Faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Maraas riyaaga, istatuska, isdheejiska Ilaahay ma aqbalo. Aladiina hum yuraa'uuna wayamnacuuna almaacuuna. Muraa'iinta camalka ma aqbalo. Limaada? Nii khaalis ee lagu waay. Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Lanku niyooda leeyahay. Marka nii khaalis eh ila dar Ilaahay in la kooyo sharde. Shardiga saddexaad meeta mutaabaca waa nabaga camalkii acmaal nabaga waafaqsan haadan meelaha. Marka mutaabacada may ku bahaas? Bidci ku bahaas. Haddii mutaabacad la waayo waana Ilaahay la caabuday la leeyahay, maynagadaasa cibaado kasta oo dariiqa rasuulkan hayna bidci la ere. Marka ma aqbalo, Ilaahay ma aqbalo bidcadaas. Markun dada ereen bidcada ma ay shalayta bidco xaaran ay jarta, bidco kiraahiye ay jarta, bidco mayla raay mubaax ay jarta, bidco waajib ay jarta, bidco sunno ay jarta. Dada ereen walaa sidan baadilo walba ku jiraan. Fa ina kula bidcatin dalaala wa kula dalaalatin fi nnaar wa shara alumuuri muxdathaatuha. Bidco faylama jirta, laakiin lamilan shal qaada: bidca mukafara, bidca mukafira wa bidca mufasiqa. Yala shal arag bidco dad gaalaysiyaas mooro islaamka dad ku saaras iyo bidco faasig dadka weelas. Moorada makoo saaras, laakiin lanka may ka weelase? Faasiga ka weelas oo faasigaas oo lakooy kabaa'ir dunuub bacda shirki billaahi iyo dunuubta ka higdal ere. Walidalika culamadu ma israanaan albidcatu bariid lkufri ere. Waa bidcada waa dariiqii shirkigo, gaalnimo jidshew, bariidshew, farmiintiyow, farmiin gaalow, gaalnimo farmiintiya iyo bidcada et asbaabta may leedahay. Aslu kufri bani aadam huwa albidca le macsi maayo.
Ha, asbaabta inka horreyd bani aadamka ka kufriyaan ilaan dadkun geeki mariday gaalo ma jar, muslim lay jar. Abkay Aadam iyo Haawo muslim lay hayo, labada odayna dhaleen waalidiintan asalka ahaa muslim lay hayo. Ha socay awlaadiyo dhalan Qaabiil iyo Haabiil isdiila may gaarnaan muslim ahaayeen, dad faylahayo dembe lay galeen ma haani sii dhaleen tumanfac muslim lay lahay, gaalo may goran. Gaalanta koyti markun wal an kaarno reedku kooyu gaalnima saga koyti markun. Cabdullahi ibn Cabbaas may beliya, saxaabiga jaliilka turjumaanka Qur'aanka may liya, lama lan shan lan oo culmo iyo jarjaran oo saalixiin oo la shalay jar magaajo Wad, Suwaa, Yaquuth, Yacuuq, Nasr al-Iraq, shan lan culmo oo ahay. Biqudrati Jabbaar, Ilaahay qudriis shanti sheeg si degdeg ah leedahay. Ilaahay baa ummata halaagka kuwadeegda ummata boo xumaad Ilaahay culmadii oofsada ummata halaagan socotayda. Markuun ma ereena dadkii taladana wallahi eeda lanku xumaaday, ma ereena culmaadu taalo aan suubinay, tamaathiil aan suubinay, musawar oona tay geed la qoro ama shiid la qoro, shee kasta la kasaw aan suubinay. Ani awowgay Maxamed Siyaad suubiyay oo kale ah, Axmed Gurey suubiyari, Sayidina Cabdulla Xasan suubiyari, taale aan suubi haawtaak bilaameyto la ero walaa aytan ogay wala aan suubiyari jarta aan jarna may ko dhigaa tuur la ero lan nooc lan jari ma fahan wala saas daljirka da asnaam badan la suubi timthaal la. Marka shareecooyinkii hore, shareecada Nabi Maxamed ma shareecooyinkii hore timthaalka in la suubsado waa binaa waytiba yacmalu lahu maa yashaa min maxaariiba wa tamaathiila markaas, laakiin shareecadan maka binaa shan mus shan sanam shan suuro shee kasta majlis ay la dhigi adoo koyt markun sheegii waaku geed la qorilaanki usigii mayu kaso usigii suuradiisu maylan suubi ha ka xasuusaan cibaadayto, ha ka xasuustaan un Ilaahay caabudaan. Qarnagaas may caabud, qarna lamaada koy may caabud, qarna saddexaada koy wal caabud. Shaydaan maan waxyooday walaamisan weelasan ma jiraan ulmaadun wal caabudo jiray, wal sujuudi jiray, wal rukuuc jiray, in rukuuc an sujuuda leh wal rukuuc wal sujuud. Aslu shirki meelow koyte diin Islaam in la bedelo meelow koyte, liannu diinta Islaamka diinu Aadama wa diinu Nuuxin wa diinu Ibraahiima wa diinu Saalix yani wahuud wa diinu Ismaaciila wa Isxaaqa wa Yacquub walasbaadi wa diinu Muusa wa Ciisa wa diinu Daawuuda wa Sulaymaana wa Zakariya wa jamiici alambiyaai. Diintiyo haleento diinta Islaamka lay shareecooyinka shishal maayo diintiyo tolay. Wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa nuuxii ilayh annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Markaas markan gaalnimada asaga ma hanoo galay, macsiima hanoo galan, bidci hanoo galay, diinka talax tagay ha galay, ma ha galay alghuluw fi saalixiin, dadka suuban in laka xadgudubo dad ha galay. Marka min huna bidcada tomay la raay mukafir la raay dada gaalaysiyaas yaa dad gaalaysiyaas ka bidcati rawaafid, raafidada shiicada bidcada oo kale. Bidcada raafidada tiidii oo kale quraan dheeraad la kooyan quraanka meelan 115 quraan wadaay tooba Cusmaan bin Affaan hadafe erena haka dareen walka gaalo way. Suuratul Walaa suurad dheeraad qaba siid aayadood eh walba ku jirna shayaadiin alifti dhowr aayadood lama shara oo kale maynka dhajartay wa calayhim sihiraka aayado le raan jirta warafacnaa laka dikrak fa inna macal cusri lama rasanaysa yowma eraan warafacnaa laka dikrak wa calayhim sihrak fa inna ma amara haase walka gaalowa bidco laka gaalowa tono bidcado meel eray mufasiqiin la eray walka faasiq oo la mayka gaalowa waxyaaba yar yar oo lanka gaalowaano iyo jiraan. Haye hata nawaytu usalli oo kale salaada kirita hata bidco laakiin mayka gaalowa nawaytu usalli farda dhuhri arbaca rakacaatin Mustaqbil alqiblati ma'muuman lillahi tacaala wa tar. Wadamada qaar may ka daraayan, magaalada ka daraayan, imaamka magaajiga ka daraayan, sacada ka daraayan, kullu ka daraayan. في مسجد الجامع الكبير في مدينة بيدوة في انتوس markii la daldal kubacdi Allahu akbar la ere yose oo kale may ka gaalabo, laakiin bidco hoob walan ogolayn Ilaahay daacaysan hayn lanka suubi Nabi Maxamed iyo salaadun lanka deyde salluu kama ra'aytumuni usalli eri nabaga weliji nawaytu meelka eri may sheeg. Bidcadaas mufasigi la ere dadka saas ka cibaadaysadaayaan bidcadiyo bidca mufasiga la ere daacada Ilaahay ku baahsan yihiin, laakiin ma gaalo waay, ahlu tawxiid waay, may ka gaalo waay. Labadaas dhan shal baas mid fayla ma jarta kulliyo huntilay tagsiimaad yana intaan ku baahan insha Allahu tabaaraka watacaala. Bidcada in wal xun ee tamayla kasay, yani waxyaabaha in aad bidcaba aadan ka dhiina kii saacido may kumid aha qodobada ha socdan. Kow, awalan may rumaysana kamaalu shariica, shareecada Ilaahay kaamil buu. Ilahay ma eray: alyawma geeka akmaltu lakum diinakum, diintiin siin kaamil weel, wa atmamtu calaykum may siinka dhamaystiray nicmatii nicmaday, waradiitu lakum alislaama islaamnima siinka raalnoodi diinan. Ilaahay diintun waana kaamil weelay waana inka raala nagaday weli diime ayaa ku heri Ilaahay nasakhay raalla maka eh. Waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Ilahay ina diina cinda Allahi alislaam. Diin kale ma jarta oo xaqe Ilaahay raalli kaya ma jarta. Markuu anta ku binaawo ad wal ku ka daraas. Nabi Maxamed sala allahu alayh wasalam oo Ilaahay qur-aankan hagadidii iyo sharaxay, sunnada nabaga laka sharaxay qur-aankana, waanzalnaa ilayka dikra, axaadiista laka jeeda, axaadiida hakiididiini litubayina linnaasi dadka si adanka sharxado anka edaayte maa nuzila ilayh waa lahandidii oo qur-aanka kariimka walacallahum yatafakaruun yoon may mudanyiina oo xaqiiqeena iyo fikiran in ete in Ilaahay qur-aanka handidii isla markaasna nabagana sharaxay, axaadiista laga sharaxay, axaadiistana waxi ete qur-aankana waxi eh, laakiin qur-aanka fadl badan sunnada sharax eh. Kow, rasuulka sal slam waxay wasallam ku haytay: alaa wa inii uutiitu lqur'aana wa mithlahu macahu, qur'aan lisi mithilshiina la jar sunnada nabaga laga jeeda. Meelas markuun doob makiin ku binaawo walaadan baahanta ma eta sunnada nabaga baa ku deeri waysanaab oo sunnada nabaga dhan iyo la koynay me hawaayahay wal kale hindismay ku fadaas. Qodobka laba, siraadullaahi waaxid, Ilaahay jidshay halyinko jid lamaad ma leh. Ilahay ma bari waana haada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicu subula. Ilaahay jidshay toosinyi jidkaas raha jid kale an ratanger. Balaa man aslama wajhahu lillahi wahuwa muxsinun. Qur-aanka kariimka mowduucan walbadan ku hadlay aayaddaas kale haddeen annaga waana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu raha walaa tattabicu subula jidita yaryar tubaalooyinkeen raten fatafaraqa bikum can sabiilihi Ilaahay jidiyasiinku tabiyey daalikum wasaakum bihi lacalakum tattaquun. Taasin dardaarame may mudantiina inaysan Ilaahay ku obsatan. Cabdullahi ibn Mascuud radiallahu tacala anhu baray laakiin Nabi Muxamed sala allahu alay wasalam dardaartiis ogaada fadowd allatii calayhaa khaatamahu taasoo khaatamiis hayti sideedan aayadood hay akhri er. Qul tacaalow atlu maa xarama meelasa bilaas qul tacaalow labada aayadood ku dambeyto wa fi suurati Ancaam. May kale Ilaahay ray balaa man aslama wajhahu lilaahi wahuwa muxsinun lanka jinaado galow. Waqaalat laysa nasara shay waqaalat nasara laysa shay wa kitaab aayaadkaas markii lahaa akhri iyo aayado badan kale yaan lanka jinaado gala toosan lan Ilaahay wajijay in hogaamiyey wa huwa muxsinu. Muxsinu may laga wada fasiray muwaxidun ah, may kale laga fasiray khaalisan liwajhi istislaam in Ilaahay nis dhiib, shareecada Ilaahay nis dhiib, sunna nabiga nis dhiib.
Isla markaasna la kooyo biniyatin khaalisa wa iimaanin raasikh, iimaan xoog badan oo sugan in niya khaalisa dar Ilaahay dariiq oo kinabaga eh hanga laka badbaaday. Wali haan hayn lanki lakooy wal qaldanga lakooy dariiq sax aan hayna Ilaahay ka caabuda. Culimada mithaal may ka sheegeena, inkastoo diinta itibaac ta caqli aan hayn, caqli ahaan may sheegeena langa mathalan yaa beer in falkeer ka heliide 10 taab an goyti, 10kan taab in falater taabkii may ka siiyay 200,000, 300,000 ka siiyay taabkii, halkii taab 300,000 ka siiyay, 10 taab in fal. Lanki bahay beerta oo laga eh iyo 10 taab ku falatiida maaba taaban beesi siyaase may jir hooladan dirtiiba ma ah hooladan indirnaan ba mubtadiciinta saas meel Ilaahay beerta Ilaahay indiri ma ah beer kale aan bahayn, beer kale ma awlan indir beer shaydaan falayn ti Ilaahay ahayn. Markuu waa shaydaan walka leeyin aad hadhada lanku meera fadi matalan lanki aad beertis fadli beesi ku raasuy ma Ilaahayna aakhir ma ilay gaarey lanki aad ha caabudaasi jinna ku raasuy jinnada tan anileh tan anileh ada shaydaan ma caabudne, Ibliis ma caabudne, ha wal weydiiso wal ma dhayaalo saaday la gaarey xoolka nabaga maku waraabeen haddii halka hoo badan iyo malaa'iga garuunka garaacase ku ragdaas. Rasuulka ma eray ummatii ummatay ummatay baa ma jir. Rasuulka ma la eray waan wali laa tadri ma ahdathu bacdak, wali gadaalka hadirisay maku warhayto leeyahay. Maa zaaluu murtadiina ilaa caqaabihim bacdak, maku zuul iyo ciribtay nagadan ada gadaalka. Markaas rasuulka ma eray suxqan suxqan dheeray waljidkiha marna booyin. Markuu bidcada khasaarada may kumid aha jannada Ilaahay laka waaye, may laka waaye xoolka nabiga in laku waraabo laka waaye marka saas. Laakiin ma ina jeedne laakiin bidcadiis bidca mukafira ahayn, bidca laka gaalow ahayn, Ilaahay marka dambe jinni jeeye, laakiin naaraha mare meelay dembe kabiira ah galayso hiraaban qiyaan binaanka qiyaama lagu shaltabo laa rayba fiihi fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciiri laaraaw. Ummata muslimiinta ahlu tawxiidka eh gaar ahaan ummata Nabi Maxamed tusaaladun han qaadana 73 kooxu tollay jinna marka horan baas 72 naaraha maraan waa nihaaya jinni kooyan naaraha maray ogol geeko hergal hita halgiya hergal halgiya isulaaf ilbiriqsigo ma adkaysad kor khudabtii culimmada ilmay ka jara jaray fa ina ajsaamakum cala naari laa taqwa, jasadka naarma xoog tabar mahayd yaga jara jara. Marka diinta Ilaahay kaamilo jidka Ilaahay haleenko culimmada ma ereenaa lanki xaqa kasa waana ka camal fala fa huwa fi siraat almustaqiim, ihdina siraat almustaqiima kana leeyi kaas lanki xaqa kasa waana garab mara xaqi garab waasun garab madaxtinimo iyo magac raais iyo maal fadhi way naga toob xaqi kasi garab mara غayr maqduubi calayhim yana haan leer dadka Ilaahay caroodiyo yahuuda dariijo maraay laakiin diinbahan barna xaqban kasna dalaalo ka dhuma maaha wala daalin haan leeriyo nasaaro la jaraay sidiidan jidlaybu xaqiya kasti ka camal fali dariiqu muslimiinka maraas, xaqiya kasti ma ka camal falna yahuuda maraas, xaqiya maaba kasnaba nasaaro la jirta eer sheeg ma jir meel Ilaahay caqli kasi fahma kasi wal ad anka eer sheegadaas aakhira ma jiraan. Kow marka Ilahay jisiya haleenkaas haleenkaas la mare falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Ilahay saas yiri dadka rasuulka amargii khilaafayaan hay ku digtoonaadeen an tusiibahum fitnatun in fitna asiibta.
Diin xumo ka dhiid aw yusiibahum asiibto cadaabun aliimun, cadaab lahu badan asiib addunya aakhira waayaan. May kale qodobka saddexaad meeta bidcada waa shay laisku sheegada, waa iddicaau ana diina lam yukmal. Lanka mubtadiciga may sheegay in diinta kaamil ahayn usata dhamaystiray sheegahay hoo afkun garneen lisaanul xaalgiisaas sheegay. Marka ma eray ina albidcata khuruujun can itibaaci nabiy sal ly slam waaye oo sheegasho oo lanka sheegado in diinta lan kaamil waayo isla markaasna sunnada nabaga laku birm waay. Ahay ولذلك رسولك صلى الله عليه وسلم مثال فعلا نسي من أري فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين إيه تمسكوا بها وعضوا عليها بالنواجذ قبصدا قيريدتك قبصار معنى جماعة أود كز إسنتين كهاي سالك جيد وإياكم ومحدثات الأمور. قضبك أفراد ما يبوان اتباع هدي الصحابة اتباع النبي صلى الله عليه وسلم طريق الصحابة إن لم مرة وطريق النبي لم مرة. Sababta meed rasuulka sal slam eray khayru nnaasi qarni, dadka may khayr badan qarniga kay dadka noolaan, uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum, saasa nabiga haanka xigan haanka sida qarn sidees qarni meelan kasay alquruun almufadala dadkii noolaan eray salafu saalix yalan kasay suun horey baan ka sheegnay muxaadaraadkeenii hore. Marka may buaha ma ereenaha lan saxaabadaas ku mid eh oo bidco ka dhihi ma jira, lan saxaabada ku mid eh hogo ka dhihina ma jirta. Horta lanka diinta may koo fasaadii kor, lan diintas may fasaadii kor shubhe ishaka, shubhe ishahwa, shubhe ishaka hanolo iskiin aysan ku hadlayneen, shubhe ishaka hanolo iskiin, shubhe iyo shahwa lamadaas lanka diintas fasaadii korta. Shubhada meet wal diin ahayn inaad diinka al unaata dadko gaali etina le arlaad ma degana takfiir dheero masaajidadan bay dhow kaalan walaan aadan dhihaay kullu kaniisa man haysaana maadinkana eesan gogadaa ku fayla ma erna dadkaas may ku halaabsan dad muslimiin maaha, muslimiin weliba dad eedan diin jeelo laakiin may ku halaabo jidka ku dhumi wala shal fahm waayo shubhi ka dhiyan. Shubhida may buaha si badan kay galaas xilliga Cumar Khadaab may la arageen lanku khamro isku dhama waan lan in cibaadaysatan cibaadaysade Ilaahay ku obsade dadaale walkal ma hadlaayo wal ma hado iyada dadaale laakiin khamrada haddii harsay isku dhame walaa may jara leh may quraanka ba sheegay bari hooba raba obsiinta bilka dadaal in la isku dhamo karo quraanku fahmay in lagu fahanti quraanku nafgeeli kasaane may ma ernaki laysa cala aladiina aamanuu wacamilu saalihaati junaaxun fiima dacimuu idaa ma taqow wa aamanuu uma taqow wa axsanuu wallahu yuxibu lmuxsiniin. Ma erna ma aayaddu islay fasireeda culamadu magnagna maylka jeeda ma laysa cala aladiina aamanuu wacamiluu saalihaati dadka Ilaahay rumeyn camalka saala la koyn junaax wal dembe korsho ma e ayashrabu in khamrada dhammaankii idaa ma taqow waaamanu haddii Ilahay ku obsan Ilahay rumeyn uma taqow waaaamanuu uma taqow waaxsanu wallahu yuxibu lmuxsiniin. Markii lan lankaad may karbaash afartankii karbaash oo shaaribal khamrada la dhawaay may dhoon may jeer ta'wiil haysa ta'wiil jilay galdame ma markii lan sharax meel aayadu may ka degtay ku hadlaase dadkii muslimiinta haayeen oo geeriyoodeen xilligii khamrada la dhamaay iyo qaraabadii oo aadan ma erena unan walaaladan yo khamro dhamaan khamro dhamaan dhimadeen xaalasho may markaas may leeyahay lan alla lanki dhimadi qabla taxriimi alkhamr intii khamrada lan xarimi ka hor lanki dhimadi wali khamri isu dhami ma in haysa aayadahan lay ku hadlaas. May kale Cabdullaahi ibnu Zubayr saxaabigii la eraay eraheen safi mardhato ee isku dhaafayr ee la roornay sidee waana ruknu min arkaan alxaji wa ruknu min arkaan alcumrati may jir inasa may aayaduna galad ku fahmi ina safa walmarwata min shacaa'ir illaahi Faman xaja albeyta aw ictamara falaa junaaxa calayhi an yadawaafa bihima. Markaas Safo i Marwo Ilaahay shacairtiisa ku mid yihiin. Lankii xajka xajiyaw ama cumraysado, falaa junaaxa, meelish isku didi kelimada, falaa junaaxa calayhi, dembi korshay ma an yadawaafa bihima, inuusa dawaafo oo roor. Ada Safo i Marwo dembi maa ka deera aan dawaafase ajarba kufaase hawal talanka er walaalo may buahan be tabaray hayte malyan lacag aysid dembi maa koo deera yaga er wala siyaasi taas walaa may ka dhibo Ilaahay koo ajar siya miisaanka xasanad alla keen gaba ya sugaasi dembi maa koo deera hata lanka Safa i Marwo dawaaf dembi maa ku deera lir. Markuu Cabdullah Zubair ma eray waa hoob doog kan libey maabay la dawaafnay. Caaisha radiyallahu anha dheegdimay taray ma eray warkaas roojiye tir wala ogdima leh una warsoy mana lama sana ma yaalan ko Naa'ila la reego kale inti yaalan muslimiinta markuu meeliyo geeraday sanamka caabudaayanga in hata mar lama dawaafan ixraaj dhibsadan. Markaas ma leeyahay yeeda wal qiimaha ka fadhiyada ma leeyahay wala lagu hadlahay in ajar lanku helaane oona tay Ilaahay dad ku ajar siyaana ma eh bal Ilaahay dad ku ajar siyaana rukn min arkaan xaji buwa. Laakiin lanki oona tay sanamki geeki saarnaay xilligii sanamka rooray hata sanamkaas darteed tan ka haday sanamka balgami ma leeyahay shaciirada sidee baan teeganta leh sanamka wal reedku kooyahay xilligii Nabi Ibraahim ma jar wal reedku kooyahay hatan wal zuuli dawaafa leh. Markuu sallam baahanyi in ma leeyahay lanka sunnada nabaga oo toosan laakiin galad faham. Ha in lanka galad faham. Ha wal kasta laga sheegna ay Quraanka as-sunnah al-kitaab was-sunnah ala fahmi salaf salih. Haddii fahamkii salaf salih baan ahayn faham aad hindista ee tamay ko weela laakiin aan usbuuc hore siin sheegay aniba la kulmay sagaalon iyo litiyahaytay ma eray dadku madashibka iyo hoorida bilaantun suubsaas ma jara le Quraanka laga sheegay hoose leeray ma naba Aadam falama taghashaha xamalat xamlan khafiifan famarat bihi falama athqalat dacwa Allaha rabbahuma markaas way haawa yani yalla ku hadlaay uurjeeda ku hadlaay falama athqalat markii culusaatay dacwa Allaha rabbahumaa way haawa ka Aadam Ilaahay tuugeen oo ma ereen lain aataytanaa saalixan lanakuunana min unug suubun hoobninshan saalixan tamay laga jeeday unug hindhoojay iyo dhagaajay iyo sanjay iyo gabof iska toosan laga jeeda ma acmaal saalixaadii tamay jeedan dayo dhowr jeer ma Ibliisa ma eray ho ana Abdulxaaris bi waayto ani gaaskay giliye garnay eyla ya giliye ey xayawaanka la gaarjay bish arfaag le marna kaasa giliye we may ku obseen wal nool banteen dhalada waayaan awlaad bershowda Ilaahay keensiina fayle Ilaahay lakumeen gal nyaanyur haddii dhalat sida lagu sugaas marmar magaalada ka dhiida meel hadda jaamadan ku dheerayna sin hor ka dhiida si nuglan sugaay dugaag oo dhalday maalan wala ka farxa wa wal nusko kumagu lain aataytanaa saalixan ilaah unug suuban fiya hoob nasiida lanakuunanna min ashaakir. Ma aayadda ma aragaas bilaamaydun 7 bilood ba hadeerto 8 bilood ba hadeerto in meel ray dacwo laa rabbahumaa madashibka dacwo laa rabbahumaa laybuwa Quraanka baa laga sheegay haa ma sheegay meer hadda lanki aame haana sheega majad booda la Allah uma ta ulmaan kasaw kan sheegan kasaw kan ule ha Akhwaan Muslimiin way iyo Wahaabi ma sheegas sila la fadhiya lankaas amal may la reey mubtadic waaye galada sheegahay lankaas may la reey nabiga sallallahu alayhi wasallam markii ay suuradu handegti ku bacda unugoon dhalay Ibraahim la reey Abu Bakar iyo Cumar iyo Uthman iyo Ali ibn Abi Talib iyo saxaabadii awlaadan dhaladaas anta mada shibka dhiibin mise aayadiyo ma fahmnee nabiga naftiis fahm waaye saxaabadii fahm waaye Abu Bakar fahm waaye Cumar fahm waaye Uthman fahm waaye Ali ibn Abi Talib fahm waaye Dalxa iyo Zubair fahm waaye aimada u weyneyd Imaam Shaafici say taabiciinta atbaacu taabiciinta Imaam Bukhaari say fahm waayeen ada lehed fahanti maaha sida blan ulus ay tilaan oo fool maskan fayla talay la lanka. Marka bidcada wal iyadan xuma noocaas meelada haw galaaso madluum ittibaacu hadyi saxaabati ittibaacu linabiy sala allahu alayhi wasallam waaye.
Meelay saxaabada dadka Ilaahay indoorada waaye in Nabi Muhammad sal slam la saaxiiban. Cabdullahi bin Mascuud may baray radi Allahu taala canhu: in Allaha nadara fi quluubi alcibaad, Ilahay dadka quluubtay oo fiiri, fawajada qalba Muxamadin sala Allahu alay wasalam khayra quluubi alcibaad. Nabi Muxamed qalbi jeemay ogaaday Ilaahay in oddoommo dhan lanka qalbi fayl u siiyey. Reed may indooraday risaaladiisa indooraday. Hatana may fiiriyey Ilaahay quluub alcibaad ya fiiriyey hatana markale bacda Muxamadin fawajada quluuba asxaabihi khayra quluub alcibaad. Asxaabta Nabi Maxamed iyo in dadkan qalbi fayl markaasa wasiiriinta nabijiga ka waali. Famaa ra'a almuslimuuna xasanan fahuwa cinda Allahi xasanan. Wala muslimiintaas ahlu cilmiga wanaag argan wanaagu, wamaa ra'aahu sayi'an fahuwa cinda Allahi sayi'un. Marka saxaabada ridwanullahi calayhim dad noocaas waaye, afcaaliyo iyo dhaqansho dhan mayba waafaqsanya hadyigii Nabi Muxamed sal slam. Uma jacalnaaka calaa shariicati min alamri faattabichaa walaa tattabic ahwaa'a aladiina laa yaclamuun. Qad taraktukum cala albaydaa, cala almaxajati albaydaa, sunnadii caddaaytay siin ku tabeer, leylaha ka nahaariha, hamiinshay geeja isku mide, laa yasiiqu canha ilaa haalik, lan halaagsima lan kale oo dhinaku maro malee. Rasuulka sal slama eeda may baan dardaaramay aakhiru xayaati, may dardaaramay in sunnadiis la qaado, bidco la isku dhaafo. Ilaan rasuulka may ogaayay sala Allah alay slam, Ilahay waxyooday in aakhiru zamaan markii la deero fitnada bada doon, firaqda bada doonaan iyo rasuulka sala Allahu alay wasalam ogaay. Ilaahayna aan waxyooday. May la weriyey ducadan oo markii la jiifado marka inka dambayta la akhrisadaa iyo Baraa ibn Caazib iyo rasuulka baray. May kumid ahaytay may ka dhamaase: aamantu bikitaabika aladii anzalt wa binabiyika aladii arsalt. Baraa may baray rasuulka aan la seedir barlamaadka dul akhri ma eray wa birasuulika wa rasuulaka aladii arsalta bariki. Rasuul ma eray laa anta rabay ma eraas wa nabiyaka aladii arsalt. Fiir lafadka silan ilaaliyahay. May kala jartay xilliga rasuulka noolay iyo dada may wareyseen zawjaadka rasuulka cibaadadiisa warsadeen, rasuulka cibaadadiisa hamiinka warsadeen. Ma erenaa anta Nabi Maxamed ku roog Ilaahay dembi jeer dembi dhaaf ilaa lugaaji ku baraan salaatuleil surnay kuma eray wallaahi la asuumana nahaara wala aquumana leyl. Hamiinkii magra may tukada, cishi may tukada, aslan maaba jiifada inta waa ku barya ka dhaaran gee kastana soomeer aslan maaba afuro waana weelo koray daya koona may beerayaan hilib gaal iyo waxyaabahan oo dheeftile dhan ma aamo bal enjegle isku aama. Koona meeray aslan maaba guursadooba bilaan i abshay oboje khadsho maka jaro Ilaahay la caabudo. Bilaan hoob la guursado may hawed beelan raadis iyo unugoo dhalada iyo koo jirin iyo shidilay ma hawedo. Markaan baalay man ka dhawaanan Ilaahay la isku caabudo, masaajida isku gala. Rasuulka warkee la sheegay dadkaas niidio nii sangan lahayna mis nii xungan lahayn hadduun is warsan asxaabada rasuulka ahay nii sangan lahayn niidii wax intoo hayt meed in Ilaahay cibaadadiis an gohan. Wadkur isma rabbika watabatal ilayhi tabtiila, in Ilaahay an gohan fadaay. Laakiin rasuulka niidinga fa Ilaah isku weedi maar in diidi ma baray Ilaahay anisin ku obsisha badan. Ha ana atqaakum lilaahi wa akhshaakum, lanki Ilaahay siin ku obsisha badan oo waana siin ku obsisha badan anuu. Ha laakiin ni asuumu sooma afdur afure aquumu leyl wa anaam hani hamiinkii marna tukade marna isku hundure wa atazawaju nisaa dumarkana guursade. Faman ragiba can sunnatii falaysa minii, lanka sunnaday ku jeesada annama oo mid awaare nabiga sala Allahu alay wasalam annama oo mid ah lanka sunnaday ku jeesada annama oo mid ah. Marka rasuulka saxaabis ma diiday alghuluw. Nasaarada oo kale fiiri, dadkanka bidci badan nasaaradu, nasaarada Ilaahay ma baray.
Uma qafayna calaa aathaarihim biciisa bni Maryama aatayna linjiil wajacalnaa fii quluubi aladiina itabacuuhu ra'fatan waraxmatan. Ra'fad i raxmada weelni dadka Nabi Ciise reen xawaariyiinta ee laga jeeda. Ruhbaaniyatan ajaraan niman ruhbaaniya ibtadacuuha ma katabna calayhim ila ibtigaa ridwaan. Waruhbaaniyatan ibtadacuuha, niman ruhbaaniyada bidco suubsadan una bidcadaas mandirna ere ila ibtigaa ridwaan illaahi famaa racuuha xaqa ricaayatiha faatayna aladiina aamanuu minhum ajrahum wakathiiru minhum faasiquun. Nasaaro wala bidcaa ka dhigi wallaha koo Cumar Khadaab radiyallahu ta'ala maray lansiin booray hindhooji haan dhan inta dhan midoowati arag. Cumar Khadaab ooye leh may laboortay leh ma tooy ayad ilaahay raas caamilatun naasibatun tasla naaran xaamiya yaa tooy may lagu bir cibaadan yara waana may ba bidci ilaahay ka caabudahay tasla naaran xaamiyatan wa saan aan tubsin sheegay lama bilooda soomayan ilaahay 30 geel bilolo indiri bilo ku darsada si lama leega darsadaay wal wedu waay. Markaas ma irna biyun hay waraaboy bubuk hay aamoy ambuul jawli hay aamoy marfuuto isku aama shaahi rinje dhama soonkii ma fura eray wala la ogaaday ma jirtee haddii sunnada nabaga lanka ku tabo bidco qaado ilaahay sunnada ku tabiyey gabaj iyo bidci ka weela. Rasuulka sala allahu alay wasalam faman ragiba can sunnatii falaysa minii yeeri. Axaadiida sharaxaad culammada maya kula bayana oo kumid ah Imaam Taxaawi raximah allahu taala ma baray ilaahay addoomajiisa maka farad weelan ilaa yani ma eray maa kalafahum ilaa maa yutiiquun waliyo tabartuya tilay kalifi walaa yutiiquuna ilaa maa kalafahum walaa ilaahay ka kalifi maayo walku badan ma awoodan. Marka horta insha allahu tabaaraka watacaala bidcada iyo armooje intaasa anku gudubaa, laakiin qiibo keenin dhiman aqwaal aimateen dhiman albidcatu sabab alfitnatin dhiman jamaacaadka inka horreeyeen firaqda inka horreeyeen oo sunnada rasuulka garab maran iyo ku mid ah intaasina muxaadaraadkan dambe ay ku hadla doona qiibtiya lamaad qiibta koowaad inta ninka egda. Allah subxaana wa taala aclam wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin.